Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu samaynayaa, insha Allah, this week, haddii Alla idmo, warqad wuxuu soo saari doonaa raaligelinaha oo dowladda federaalka Soomaaliya ka raaligelinayo ku xadgudubka madax banaanidii nimankaas. Mashruucaas waa gebagebo. Finallyna waxa weeye meel wanaagsan buu marayaa. Nimankii Donald Trump iyo kooxdiisiina Soomaalida maalin dhow weji fiican bay ula soo bixi doonaan, maadaama Turkiga iyo Maraykankii ay isfahmeen. Shirkadii batroolka ee hore Soomaaliya batroolka uga sahamiyey dhulka Nugaal loo yaqaano, dooxada Nugaaleed, iyo shirkadaha Turki, shirkadda Turkiga loo yaqaan Irus, ay contract wada galeen. Trumpna halkaa deal ku haysto. Dhowaan waxaa filaysaa, insha Allah, weji badan. Ku soco, Jaamac, hawshu meel wacan bay noo maraysaa.
War hawshaa meel wacan bay baraysaa. Maanta iyo shalay guri jaallahoo meelahaas laga dhisay, Ceel Jaalle meel la yidhaahdo oo Muqdisho cabaar u jira, ilaa 50 kilomitr meelaha u jira sidii la sheegaayo, ayay dad meelahaas soo dhigdhigayeen. Hablaa oysi iyo hebelaa ooy, wax saas ah. Waxaasna wax macnaha ku fadhiya ma leh. Waddankan inaad dowladnimo aaday. Waxaan ogahay aniga hadda, been kuu sheegi maa, gobolka Hiiraan baan joogaa. Ilaa 500 oo nin baa laga qoray gobolka Hiiraan isbuucii aan soo dhaafnay. Galmudugni intoo kalea laga qoray meelo.
Uu noqon doono qofka Maraykanku berigii Maraykanka la jeclaa, hadda Maraykan cidnama jecle, la oran jiray Maraykan baanu tegaynaa, berigaasoo kale u noqon doontaa Waqooyi Bari, sababta Waqooyi Bari waxay albaabada u furtay inay tahay saldhigga ugu weyn ee maalgashiga dhaqaale ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika. Maanta waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah dastuurka Soomaaliya. Maxaa loola dagaalamaya? Isweydiiya Soomaaliyey. Wax kale maahan. Dastuurka Soomaaliya wuxuu damaanad qaadayaa in heshiisyo buuxa oo iskaashi ah oo 30 sano, 40 sana la geli karo in ay ku xiran tahay dhamaystirkiisa. 95% waa la dhamaystiray constitutionkii. Iminkana shan cutub baa haray. Shantaa cutubna waxaa qorshuhu yahay ilaa iyo inta aan la gaarin bisha Ramadaan, 10-kaa beri gudahood, in lagu ansixiyo, madaxweynaha jamhuuriyaddu digreeta kusoo saaro, official letter la diro, wax loo yaqaano the power, in awood lagu socodsiiyo dalka, iyadoo lala dagaalamayo shakhsiyaadka ka kooban ee u shaqeeya shisheeyaha ee cadowga ah ee la yaqaano meel ay ka shaqeeyaan. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo ay noo socota. Mustaqbalkii Soomaaliyana waa guulaystay. Maantana Soomaaliya Ilaahay wuxuu usoo diray sanad wanaagsan oo la yidhaha sanadkii 2026, oo runtii aan filayey inuu ahaa sanad isbedel weyn keeni kara. Waxaan arkayaa dad badan oo miidiya ka barooranaya oo ka qaylinaya oo bilaa hadaf ah. Dadka miidiya ka qaylinaya ee bilaa hadafka, waxaan leenahay dunidu sidaa uma shaqayso. Caalamkuna inaad afka dadka caydid oo qabyaaladaysid oo dhulkooda iyo horumarkooda ka xumaatid waxay keliya ku kordhinaysaa xanuun, nacayb iyo inaadan waxba ahayn. Sababta bini'aadanku dunida waxaa la marayaa duni la yidhaha digital age. Waa waktigii waxa weye bini'aadanku ka fekerayay maskaxda. Waa waktigii bini'aadanku lahaa: maxaan haystaa? Maxaan dunida ka faa'idi karaa? Maxaan ku samayn karaa iskaashi? Dhulkaygu muxuu leeyahay? Ilmahaygu muxuu baran karaa? Go ahead. Laakiin nothing way inaad ka hadashid adigoo 70 sano, 80 sano, 60 sano qaxooti ku ah waddan aadan lahayn oo ku yaala adduunyada qarbiga. Waxaan leenahay mustaqbalku maanta wuxuu marayaa cidda tashata, go'aamisa mustaqbalka dalkeeda, garata waxa loo socdo, kuwaa way kuwa guulaystay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay shacbiga ku nool mandaqada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo runtii halgankii dheeraa ee naf iyo maalba u hureen oo 30-ka sano soo jirsaday ay ku ilaaliyeen midnimada dalka, ku difaaceen, dhiig badan u hureen, inay maanta guranayaan midhihiisii, inay yihiin meeshii ugu horreysay ee noqon doonta Hong Kongta Africa, maadaama dhulkaasi 90% lagu hubo inuu yaalo natural resource ugu badan guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Haddii lasoo hadday tahay dhanka batroolka, hadday tahay macaadinta noocyadeeda kala duwan, hadday tahay gaasaska caadiga, hadday tahay biyaha freshka ah ee loo yaqaano aquamarine water. Waxaan ognahay dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ee la daala dhacaysay 30-kii sane ugu dambeeyey ee shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ay runtii mid walba dhinac u jiidaysay inay tahay batroolka iyo khayraadka iyo biyaha dhex yaalla. Waxaad ogtihiin in deegaano ka mida gobolka Sool, khaasatan deegaan ka mida dhulka dooxada Nugaaleed, ay ku kaydsan yihiin kaydka labaad ee ugu weyn adduunyada ee biyo fresh ah caalamka. Annagu maanaan odhan, ku qora Googleka, soo weydiiya. Shirkadihii waaweynaa ee batrool ka sahaminayay ayaa waxay sahamiyeen 1974-kii. Waxay sheegeen inuu yaalla kaydka ugu weyn ee biyaha freshka ah ee nadiifta ah ee ugu qaalisan caalamka. Waa biyaha lagu sameeya mishiinada faraha badan ee loo yaqaano medical waterka ee ay cabaan dadka dee naftooda rabaa. Biyahaas waa biyo soo maray dhul volcanic ah, macaadin fara badan dhex jiifto, saafi ah, biyaha cirka soo dhaca ka macaan. Waana kaydka labaad ee adduunka ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa harada ugu weyn caalamka biyo ku kaydsan yihiin waxay ku taallaa waddanka Kanada. Meeshii labaad baa loo diiwaangeliyey.
Waxay ka badan tahay biyahaasi qaaradaha Africa iyo Asia, Africa iyo Yurub iyo laisku daray iyo waddanka la yidhahdo iyo America, taasoo ka dhigan 50% dadka dunida ku nool in biyahaasi ka badan yihiin. Biyahaasi waxaa la ogaaday xataa inay yihiin biyaha ugu wanaagsan ee loo isticmaali karo caafimaad ahaan, una baahnayn wax la yidhaahdo warshado iyo in la mariyo systemka filterka. Biyaha keliya haddii la dhoofiyo, sida la sheegay qiimeyn la sameeyey 1978-dii, markii dowladdii Soomaaliya shirkaddii ka shaqeynaysay batroolka ee loo yaqaano Chevron ay qiimeeyeen biyahaas oo la geeyey lab ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Inaan soo qabanaya, okay. Waxa ay sheegeen in biyahaasi markii biyaha la qiimeeyey in ay noqdeen biyahaasi calaa litir by litir inay ku qiimeysanayeen xilligaas lacag u dhiganta $180. Maanta $180 oo joogay 40 sano ka hor, differencega waad garan kartaan priceka. Inaan soo dhownaadiyey waan dhamaystirayaa marka.
Haa, waa ku salaamaya Cabdiqaadir, oo maxaad haysaa? Fiicanta?
Inaadeer waa fiicannahay, maasha Allah. Soo dhowow, waa guulaysanay. Maanta waxaa guul inoo ah in goostadii aynu qalbada jebinay, in Yuhuuddii laga soo reebay, in Yuhuuddii maalmaha soo socota ay raaligelin ay bixin doonto, in dhulkeennii batroolkii laga soo saarayo oo shirkadihii Turkiga iyo kuwii Maraykanka ee qandaraaska qaatay ay heshiiyeen, in ninkii waanlaaye cabbageka ahaa ee Trump ahaa ee dadka Soomaaliyeed ku wareeray aynu laalu sharsiinay oo nidhi war
War naga fadhiiso.
Wallahi waa true history. 2 habeen ka hor buu heshiiskaasi dhacay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalin waxaa arki doon Trump oo amaani doona, oran doonaa dadkayga Soomaaliyeed dadka ugu fiican way community ku nool Maraykanka. Wax kale maaha walaal, shirkad weyn buu ka qaatay xogaa dilaala.
Ah, maasha Allah.
Sababta habeeneed waxaa dhacay shir ka dhacay meesha la yidhaahdo, wuxuu ka dhacay Maraykanka, weliba Washington ka dhacay. Shirkaas Washington ka dhacay waxaa ka qayb galay oo weliba aad ugu campaign garay dowladda Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Waxaa lagala hadlay dalkaas, waxaa la yidhi Sacuudi Arabia iyo Soomaaliya yaa barwaaqaysan baa la yidhi dhanka khayraadka dabiiciga. Waaba yaabay ninkii, waa laaba, wuxuu yidhi yaa saasaa waxaa loo dhex tusay daatooyinkii batroolkii. Waxaa la yidhi iska daabaalay Soomaaliya inteeda kale, dhulka loo yaqaan Nugaal Valley ama dooxada Nugaaleed waxaa ku yaala baa la yidhi in ka badan baa la yidhi 3 trilyan baa la yidhi, trilyan
Haye, waa badan.
oo oil crude ah, batrool ah, oo lacag ahaan haddii la xisaabiyo waxay ka badan tahay baa la yidhi. Dee maxay, waxaa la yidhi waxaa Maraykan iyo adduunka lacag maanta waa ka badan tahay.
Maasha Allah.
Marka ninkii wuxuu ku waashay masaas ahaa, okay, maxaan samaynaa? Turkigu wuxuu yidhi annagaa soo saarayna, ka shaqaynayna. Shirkadii Maraykankana waa yimaadeen ee Chevron iyo Conoco iyo Conoco Phillips. Heshiiskii baa la soo celiyey berigii lala galay Soomaaliya. Waxaa la yidhi Turkiga uu qaado, amnigaan kaala shaqaynayna, Maraykankuna waa ku taageersannahay, wax kastoo Soomaaliya abdaro ku hayana annagaa meel ka saarana. Hawshaasi waxaa lagu xiray ah in nimankaasi raaligelin ka bixiyaan xadgudubka ay ku sameeyeen Soomaaliya, dhaqanka Trumpna uu bedelo. Dabcan marka howlo badan baa soo socda. Waxaa kaloo jira in qolyihii yaryaraa ee Xamar joogay ee baarlamaankii feega ahaa ee berigii Mulaaxa iyo Madoobe ay ku urursadeen askarta u ahaa in maanta
Ay qaylinayeen, haa.
Waxaan arkaya habar qaylinaysa iyo niman qaylinaya kale, Daarood baa lala dagaalamaya, Daarood baa saa la yidhi, wax kale maaha.
Okay, Daarood ma idinku idiin shaqeeya marka hor?
Marka inaadan gobonnibaa ka dhacday maanta, waan guulaysanay. Waxaynu runtii Ilaahay mahadii ah in gobonimadii iyo sharaftii Soomaaliya soo noqotay, in reer Waqooyi Barina 30 sano kadib halgankii ay naf iyo maalba u hureen inay maanta midhihiisu guranayaan, in maanta iska daa cid kale, war wax allaale wixii Soomaaliya wax siin jiray, hadday tahay Midowga Yurub, hadday tahay Jaban, hadday tahay China, hadday tahay USA, hadday tahay wadamadan laysku yaqaano Bariga Dhexe oo dhanba, ama Turki ha noqdeen ama Khaliij Carab ha noqdeen ama all unemic, haddii maanta ay taagan yihiin, hadday tahay wadamada Geeska Afrika, cid kale iska daa, Jabuuti oo aad garanaysaan oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu ballan qaaday dhowaana wax deegaanka waxaa yimid dhakhaatiir ka socod isbitaalka ugu weyn oo ku yaala Jabuuti oo Faransiisku leeyahay. Waxay dhaheen 14 dhakhtar oo Faransiis ah iyo lix dhakhtar oo Soomaali ah baa waxaan dhisanaa cusbitaal weyn oo qalabaysan oo adeegiisu free yahay oo daawadiisa wax walbaana waanu keenayno. De go ahead, waxay ka mid tahay abaal dhigo weye. Wuxuu kaloo ballan qaaday madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, in muwaadiniinta reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan loo fududayn doono baasaboorka waddanka Jabuuti. Taana meel baa lagu qoray. Dhowaana waxaan ka furanaa xafiis bay dheheen qunsuliyad ah.
Muud saartay soo qabatay meel soo qabtay muud saar walaal.
Okay, waa ku saaraya walaal, waa ku saaraya, wait.
Ayo la khalaas.
Marka walaalayaal, guud ahaan soo dhowaada. Ajandaheena ugu weyn waxaa weeye maanta laba qodob. Kow, in dadka magaca beentaa jiidanaya ee daarodaaroodka leh eenu garanayna cidda u shaqeeyaan, Soomaali diidka ah, Yuhuudda, Imaaraad iyo balaayo, inaynu karbaashno. Qodobka labaadna inaynu u dabaaldegno guusha aynu ka gaarnay diblomaasiyaddii iyo xiriirkii caalamiga ahaa eenu kula dagaalnay jabhadda argagixisada ah SNM oo maanta gabalkeedii dhacay, si toosna loogu sheegay Nimankii Bani Israa'iil ama Yuhuuddii Netanyahu ay dhaheen khalad baanu galnay, arrintaasna Soomaaliya way ku waa kaga khaldanayn, raaligelin baanu bixinaynaa weliba si official ah. Marka arrintaasina waa guul weyn. Qodobka saddexaadna waxa weeye faylashii Epstein file oo maanta runtii dee wax laga geeyon kara maaha. Dhowr boqol waxa waa 3 milyan oo sagaxdood wey ama file 3 milyan oo
Waryaha, waaryaha.
Inaadan wait waqsinaya wait.
Oo ilaa Cir waa wuxuu la aamusay.
Inaadan wuu aamuso, wuu aamuso. Xoog badan baanu haynaa. 3,000, 3 milyan waxaa laga soo helay 500 oo jeer. Waxaa la yidhi waxaa laga helay 280 qof oo u dhashay deegaanka Hargeysa iyo Burco, oo ay ku jiraan wadaado, siyaasiyiin, ganacsato, islaamo. Xataa waxaa la soo ogaadayba in mashruucan xanuunada la faafiyo, caruuraha la baabi'iyo, argagixisada, xataa cusbitaaladooda, iskuuladooda, jaamacadooda, ganacsigooda, war wax allaala wax dhanba waxaas ka lahaa nimankan Epstein file iyo Yuhuuddaba. Ilaa la gaarsiiyey baa la marxalad ah baa la xataa in biyaha Hargeysa laga cabo in lagu daro dawooyin curiye.
War masalan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Dhaqan ahaan ama islaamnimada xaggeeda in Yuhuudda, ma garanaysaa, sidaa la isugu dhiibo, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Inaadan Ilaahay aayada Qur'aan uu ka sheegay Qur'aankiisa, wuxuu uga digay muslimiintiisa iyo kuwa Ilaahay raacayow, Yuhuud iyo Nasaara marna raalli idinka noqon maaya ilaa aad iyagoo kale noqotaan baa halkaasuu ba Ilaahay gaarsiiyey, soo moog.
Waryaa, nimanku way fogaadeen, nimanku xadka islaamnimada way ka baxeen.
Haddan maalin dhaweeduu joogay Switzerland, kelmadii
Ma la odhan karaa gaalaad tihiin, ma lagu odhan karaa?
De wuuba yiriba, isagaaba yiri odagan dhukurane afcaya la yidhahdo Ciro, markuu tegey meesha la yidhahdo maxaa Davos, Switzerland, ereygu yidhi miyaa xusan, ilmaadeeradiin baan nahay, ilmaadeeradiin baan nahay buu yidhi. Wallahi khudbaddii waan hayay iyadoo duuban. Ilmaadeeradiin baanu nahay buu yidhi, Yuhuud baanu nahay, Bani Israa'iil baanu nahay, annagu haddaanu nahay dadka reer waqooyiga dad cadcad baan nahay, kuwa koonfurtu waa madmadow yihiin, walaalihiin baanu nahay, waana ku soo xadgudbay, waana ku soo duulay, noo hiliya. Soo walaalihiin baa marka ilmaadeer baan nahay buu
Waa maciise markaa.
Waa maciisa. Soo dhow gaal jabi, ku soco qofta waa qaybsanana.
Waryaa, ninkii Muuse dagaal wade qaswada ha ahaadee, laakiin nin islaamnimo
Markii Sheekh Mustafa qayliye bay ahayd, soo maaha uu yaabay.
Inaadan Sheekh Mustafa iyo wadaadada hadlaya, maymay, Sheekh Mustafa iyo wadaadadan hadlaya ha eeginna.
Uu ishayn kari waayey.
Maa nimcoy, ma Maraykan baad joogtaa?
Horta ila topic baa lagu socdaaye lanaga nooma.
Private call kuwada hadla.
May codkeedaan garanayaa.
Aad iyo aad soo qabsa gaal jabiyow. Marka hadal baa jira meesha maanta ku jira, hadal ku jira waxa weye nimankani markay jabeen oo adduunkii arkay. Hadda soo ma ogdin magaalada Berbera waxaa dul fadhiya ciidamadii Turkiga ee mariniska ahaa, lix ma afar markab baa jooga. Qorshahoodu waxa weeye ilaa laga soo bilaabo meesha Ceelaayo ilaa laga gaarayo Saylac oo ah masaafo 400 oo kilomitir ah, ilaa ay lix saldhig inay ka samaystaan. Ciidamadii Masaarida soo galay, kuwii maxaa Turkigu waxay joogaan Berbera meel u jirta 6 mayl, way arkaan dekedda. Waxaa go'aan lagu gaaray in lagu sameeyo wax kastoo gelaya, wax ka baxay in la baaro. Waxaa kaloo jira in ciidamo fara badan oo Soomaali leedahay oo marinis ah oo laga keenay Qatar iyo Turkiga in la dul keenay, in maraakiib laga soo wado wadamo Yurub ku yaalla oo dowladdu leedahay. Weliba howlaha socda hawlo nimankii waxaa la rabaa, go'aan waxaa lagu gaaray in mashruuca gooni goosadka aan dib dambe loo sugin, in jilbaha dhulka loo dhigo, in la hoos keeno. Marka mashruucii markii la arkay in laga adkaaday oo la jebiyey, qoladii xumayd ee Mulaaxa tiim iyo qoladii Madoobe ee Garowe joogtay baa foosta waxay soo riixeen maanta leeyihiin Daarood baa loo diiday baarlamaankii, Daarood baa saa loo galay. Habra xunxun aanu garanoo jajaban haa iyo dareeroo wareeray. Marka kuwa waxaa rabaa inay jebin.
Armaya kuwaas Ardani gobol.
Topigaa ma raadinayaan qolkaaga usoo galay, waaba topigaa maanta fuusadaa la riixayo in laga hadla weeye haa.
Ha, waa ku darsanaa qodobka, waa ku darsanaa. Markaa soo dhawow Naadiya ugu horreysay, Xorriyaa ku xigta, Nabadoon baa ku xiga. Ku soco Naadiya.
Shaqaan u socda ay ku socda, waxbaan rabay inaan ku weydiiyo, waaba ilaawan.
Okay, hayo, noo sheeg wartaada. Xorriya, ku soco adigu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal sallam. Wana salaamaya inta kor joogtay hoos joogtada. Asalaamu calaykum ilaa barakaatu. Iga raali noqdo sanqadhka ila socota insha Allah. Haddii sanqadh xooga maaha sama caadi. Waxa weeye ilmaada riyaalow Cabdiqaadir kumaasanta maaragtay waqtigaaga qaaligana siisay qolka noo soo furtay. Ee topic hortay intii hore waxay usoo furtay way i dhaaftay oo intii hadda, laakiin de waan arkaynaa dul maraysa, laakiin waan sii dhegeysan doonaa. Laakiin aniga waxaan igu taagan raba inaan ka hadlo, waxaan arkaynaa waxna halkaasoo ka qaylinayso oo hal marna qadiyadda waqooyi bari aan u shaqaynin, aana arkin kole anigu iyadoo u shaqaynayso oo tiim laaxa ah oo dhahaysa isbaan fariin iyo balaayo sheegayso, dhahaysa haa waxa weeye daa waxaa la yidhi waa Hawiye keliya baarlamaankii waa wareyday. Waxaan ku dhahaas ma soconayso, ma soconayso. Xildhibaanadii oo miskiin ah oo fadlan ku shuba ah oo calooshadu shaqaysata ah ya aan cidna matelin inay maanta Puntland virus Puntland aan jirinba Puntland had iyo kow inay dowladda Soomaaliya dhistay waa la moogtay horta sideedaba. Waa in had iyo kow la dhiso weeye. New Puntland arkasaan.
Waa Waa loogiya, waa loogiya taas.
Ha, marka ay ku adeeganayso, annagu dadkaygu dad bislaadaan nahnay, dowladaan leenahnay, dowlad calan laan nahnay, dowladeeda federaalka barbagando iyo waxaan ku dhahay waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Kaadh gubtay bay ilmaad riyaal xoqanayaan, kaadh gubtay bay xoqanayaan, marba mid bay isku dayayaan, marba kaadh, marba no, ma shaqeynsa mar dambe. Durbaan Daarood la tunto ilmaad riyaal waxa weeye wuu soo dhammaaday, iyagaana soo afjaray. Haddii awal iyagu ku awrkacsan jireen, waxa weeye iyagoo ku duntay maanta. Ha, marka sirmaqabanaa lawsahana dadka kale ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Daarood ummadoodaas wax la qabanay. Dhibtaa shalay Hawiye ay ku hayeen, annaga nagu hayeen, wixiiba waanu isla aragno. Maantana laynila arag baanu leenahay, wax kasta waa isla aragna. Hadda wallahi oday adeera nooga sheekeynaya taariikhda Soomaaliya. Ilaa iyo wuxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre, ilaa u naxariistee, ka cuntada ka dhamiya Majeerteen buu ahaa. Cuntada ka dhiminaya maanta ka waran, Cumar Madoobo baa la dhihi jiray.
Waa runtii. Waa runtii, 100%, ah.
Madoobo. Bal ka waran haddana annaga nagu shaabadaya dadkan inaysan jaxun yihiin oo waxaan ku dhahay isku nasabad aanan ahayn oo aanan cad wanaagin oo dhiig aanan wadaagin oo DNA u baahan nahnay. Cali Khaliif Galaydh, ilaahay naxariista, DNA baan u baahan nahnay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxa weeye in madaryaal dadkani kansar weeye, se kansarka laiska gooyo, Soomaali laga gooyo weeye, iyaga idoorba waa in laga gooyo. Marka ilmaadeeryaalo waxay nagu sheegaan iyagaa ah, haddana dabadeed ur waxan waa hor iyo dabadiid qof ama aragt, hor iyo dabadiidna Soomaali kuma jirayso. Fad ama hafadi waa lagu fadsiinaa, waxa weeye loo joojin maa. Annagu tiim birmada Xasan Sheikh baanu nahnay. Dowladeeda Waqooyi Bari Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dowladda federaalka, dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxna kala saari kara oo dib noogu kala sheekeyn kara, hadday noqoto shacab, hadday noqoto siyaasiyiin, maanta annagu waanu isfahmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mugdi baad moodaa inaadan, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, wallaahi waxaad moodaa mugdi insaar noo dhex yaalay. Hadda maalintii utacaya masaarka midhaawiid dhan baan la farxad la oynaya anoo keligay ah oon cilla kale la hadli waayo, oo waxaan ku dhahay farxad, marba video baan eega, dhalinyartii baan eegaa, dadkii baan eegaa, yacnihii ummad dhan baa naga maqnayd, iyagana ummad dhan baa ka maqnayd. Mugdi baa nagu kala jiray. No more, no more. Qof damiir leh oo in yaroo damiir bilaadanimo ku jirto, mugdigii lasoo maray, mugdigii iftiin yaa maxaa dhaca bisika, mugdiga iftiinta qofna kala dooro, iftiinka dooranaysaa. Ilaahay mugdigii naguma celiyo, hore mooye dib u noqono. Xasan forever, next 20 years Xasan baanu taaganahnay, insha Allah isagaa soo noqonaya. Guuli gobonimo inaad ku soco inaad.
Aad baa umahadsantahay.
Wareedhe, bal war iga siiya Laasqori mara waxaa taagan baa la yidhi, maraakiib baa taagan, war ma ka haysaan?
Laasqoray ilaa iyo Berbere, ilaa Berbere dusheeda maraakiibta dagaalka taagan Turkiga.
Ah, waa guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Waa lasoo Waa lasoo mar dhow baa lasoo sawiray, waa lasoo sawirayba.
Hee, waqooyi baryo, guul iyo gobonimo, isku duubnaada dekadihiinni iyo hadde adduunka meesha focuska ku haya waa adinka, meel kale ma aha wallaahi.
Waa ognahay, waa ognahay walaal. Waxaa laga mudaharaadaya qoladii Kismaayo joogtay ee Kiyaadka u shaqayn jirtay, qoladii Imaaraadka halaadigiisa ahaa ee maanta shaatiga beentaa soo xirtay, habla yar yaroo jajaban oo Garow laga soo diray iyo askartii laga soo diray Kismaayo, ay maanta inta baarlamaankii Soomaaliyeed dhowr iyo toban qof laga hor joogay ay ku leeyihiin Daarood baan ay Daarood, annagaa Daarood wasanay hooyadiiba. Fact news, baroor baa socota, baroor. Wallaahi iyo billahi, annagu xildhibaanadeedu waa fadhiyaan, kuwii annagana matelay ee xildhibaanada noo ahaa ee saxda ahaa.
Waa fadhiyaa, waa fadhiyaa ayaga asaaba gudoominayo.
Waraa nin baa Warde qodob warde Anaa ku xigay.
Waa fadhiya weliba guddoomiyaha guddiga dastuurka. Ayaga ku siinaya Jamaal, waxay ka horreeya ninkaas nabadoon dhamayso.
Horta marka ugu horeysa dhammaantiin waan salaamaya. Niyow, waa qodobka koowaad waxa weeye, horta maanta si anigu horta waxaan joogaa Laascaanood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, systemkii dowladnimada iyo isku duubnaanta iyo waxyaabaha maganaysa inoo horgalay iyo xaaladeena meesha marayso aad baan horta u hambalyeynaya, ma garat? Xagga miidiyahana dee adiga iyo rag kaloo lamida baa noogu filan say wararka usoo gudbinayaan, ma garat? War ma lay maqlayaa horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si wacan baa lagu ku socdaa, ku socda, si wacan baa lagu maqlay, nabadoon.
Marka aniga qodobadan kale inoo raaca waxa weeye horumarkii waynu ku tallaabsanay xaggii sidii loo gaadhi lahaa magaranaysa xeebta iyo systemkii magaranaysa gobolka Sanaagna hawsheeda dee dowladda looga fadhiyaa.
Waana mar dhow hawl bilaaban doonta sida warka aan ku hayno. Marka waxaan kaloo ka warayaa nimankii ma garanaysaa ay xagga inaga xigay say u hadlayaan.
Ciidan ha sheegin. Inaad wax sir ciidan ha sheegin.
Maanta waxaan dhegeysan yaa.
Wax sir ciidan ha sheegin, dhaaf dhaaf, ka soco.
Maya, sir ciidan ka hadli maaye. Marka
Ninkan waa military ka mid yahay, waa wax fahansanay. Ku socna wadoon ku tilmaamay.
Nimankii xagga galbeedka inaga xigay way kala hadlayaan. Saylac iyo xaggeedii way qasan tahay. Ninkii ma garanaysaa wuu saqiiray oo sheekadii Yuhuudda way la xumaatay oo suuqba waa laga waayay, ma garata. Yuhuuddiina waxay fahantay xuduudahan iyo waddanka ay sheeganayaan inay been tahay bay ogaadeen, oo beentii waa awl inagoo quraa beenta ku naqaana, hadda adduunka oo dhan baa ogaaday beentoodii, ma garata.
Haye.
Nimankay beenta u sheegeenna waxay yidhaahdeen maamul waqooyi bari la yaabaa waddanka ka shaqeeya oo Soomaaliya ka tirsan, waxa aad noo sheegteenna waa been. Marka sistamkii dowladnimada ee Soomaaliyana waxa weeyaan Yuhuudda meesha soo gashay wax weyn baa isbedelay oo badiyo beriba waata la ilaalinayo, oo xitaa Hargeysa diyaaradihii Soomaaliya dul maraya, ma garata. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, meel wacan bay maraysaa, ku socda xogaa salaadii baa la aadimay.
Aad baa u mahadsan tahay Jaamacow. In yar baan kugu daraya horta.